Malaayiin qof oo adduunka ku nool ayaa caawa daawan doona Lamiin Jamaal oo xulkiisa qaranka ku hogaamin doona kulanka aadka loo wada sugayo ee samafinalka koobka adduunka, kaas oo ay isaga hor imaan doonaan Faransiiska, kana dhici doona garoonka Dallas ee dalka Maraykanka. Dadkaas waxaa ka mid a laba qof oo door weyn ka qaatay noloshiisii hore, xitaa haddii sheekadooda aan si weyn loo ogeyn. Xidiga reer Spain ayaa Isniintii shalay u dabaaldegay dhalashadiisii 19aad. Cidna ma ogeyn 19 sano ka hor in magaciisu uu noqon doono mid ka mid a magacyada ugu caansan kubadda cagta adduunka. Daawade, ma og tahay in magacan uu ka yimid laba nin oo qoyska soo gacan qabtay xilli ay jireen nolol adag? Mid ka mid a waxaa keenay aabbihii, kan kalena hooyadii Ibana. Lamiin ayaa ku dhashay xaafadda isku raranka ah ee Rocafonda oo ay degan yihiin dadka saboolka, kuna taalla magaalo xeebeedka Matro ee dalka Spain. Waxaa dhalay aabbe iyo hooyo u haajiray magaalada Catalonia sanadkii 2007dii. Aabbihii Muniir Nasuru wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Morocco, halka hooyadii Sheila Ibana ay u dhalatay dalka Equatorial Guinea. Laakiin sheekada dhabta ee ka dambaysa magacan in waalidkii ay u doortaan ayaa ah mid xitaa ilaa maanta aan wax badan laga ogeyn. Sida laga soo xigtay warbaahinta Spain, magacan ma ahan mid ku salaysan arrimo Islaam ama diin ama kasoo jeeda qoyskiisa, laakiin waa mid lagu sharfay laba qof oo caawiyey qoyska bilowgii noloshooda. Sheila Ibana waxay jirtay 16 sano oo keliya markii ay dhashay ilmaheedii ugu horreeyey oo ahaa Jamaal. Qoyska xilligan waxa uu wajahay daruufo adag oo dhanka dhaqaalaha, taas oo keentay in qaar ka mid ah dariska ugu dhow ay taageeraan. Hooyadee waxay dhashay iyadoo 16 jir ah. Aabbahayna waxa shaqo ahaan uu nooga keeno wadooyinka uu nadiifiyo ayaan cuni jirnay. Dhabtii noloshaas ayaan kusoo koray. Dhaqaalaha maanta aan haysto waxaan ka dhaxlay kubadda cagta oo keliya. Ma ihi qof reer ladan ka soo jeeda, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey bilowgii bishan Juulaay. Si wacan looma garanayo cidda ay yihiin labada nin ee loogu magacdaray Lamiin Jamaal. Cayaaryahanka laftirkiisu ma uusan xaqiijin kuwa ay yihiin raggaasi. Sidoo kale waalidkii ma aysan shaacin iyana nooca xiriirkii ka dhexeeyey raggan ama nooca gargaar ay bixiyeen. Midkoodna si cad ugama hadlin ilaa maanta sheekadan. Si kastaba, xidiga da'da yar ayaa marka uu xiran yahay funaanada naadiga Barcelona iyo xulka qaranka Spain waxaa ugu qoran magaca Lamiin Yamaal, halka baasaboorkiisa iyo kaarka aqoonsigiisa qaran uu ku qoran yahay magaciisa oo dhammaystiran oo ah Lamiin Jamaal Nasuru Ibana.